Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo waxay maanta soo kormeereen xagga uu marayo dhismaha jidkii isku xidhayay magaalooyinka Boorama iyo Jabuuti, kaasi oo ahmiyad weyn ugu fadhiya bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama iyo dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Waxaana xaggaasi hadalla kala duwan ka soo jeediyey.
Waxaa kormeer bay noogu yimaadaa haddaan gruubkaas sirdannahay waddadii galbeedka u baxaysa ayaannu bilownay. Dawladda maxay ahayd markay magaranaysaa maxay campaign ku jirtay priority koowaad inay siinayso hore u ballan qaaday.
Laakiin dadaal ahaan waxaan garannay inaan sii bilowno oo aan sii wadno oo aanaan taa sugin. Wixii taakulaha ee ma garanaysaa naloo geysanayana waana naloo geystay, waana ka sugaynaa, waana ku mahadsan tahay. Dee waxa weeye daawanayo waa dalkaadii baan
Ama Booramaba kor bay u kacday markay xidhiidhsatay waddadii Boorama iyo Hargeysa. Dhaqaalaheediiba cirka maraya. Wastaadiyo kuuli baa la helayn xitaa dhismaha ka socda. Faa'iidadaa waxaa keenay dariiqa kanna waa loo baahan yahay inuu Ilaahay isku keen xidho, innaguna dadaallo iyaa loo baahan yahay.
Baarkinka iyo waddada quruxda badan leh idinka idin anfacaysaa. Waana soo baxaynaa hadduu Ilahay asirda. Waxaan ballan qaadaynaa, madaxweyne ku-xigeen, waxaan hortaada ka ballan qaadaynaa caqabad kasta oo waddadaa kaga timaada Asarda inaan qaybteeda taaganahay aad iyo aad.
Hadda mar labaad waxaan sheegayaa, halkiibay ciiddu ka soconaysaa. Beertii laga jaray, beertii ku xigtaa la jaraya. Beertii laga jaray ciidda, beertii ku xigtay ayaa laga jarayaa, beertii ku xigtaa laga jarayaa, beer la dhaafayaana ma jirto.
Somaliland guud ahaan, laakiinse gaar ahaan dadka reer Awdal, xumad baa mar ku dhacday. Dariiq, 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 xumaddii midhay dhashay oo dariiqii way dhashay oo way bilowday. Marka waxaan leeyahay, xumaddii idinku dhacday waa inay si fiican idiin haysa.
Aad iyo horta marka hore u hambalinaya maaragtay hay'adda Asarda inay shaqadii waddadii Boorama ilaa xagga ayay u baxaysay xeebta ay dib u bilaabeen. Culayska iyo qiimaha ilada wadda waad garateen. Awdal iyo reer Salal waa inay dibad iyo gudoba jeebkooda furaan. Walba waxbaa u daran gobollada Somaliland, gobol walba waxbaa dee dhic culays ku ah oo dhib ku ah. Gobol walba halka u daran buu xoqanayaa. Awdal waxaa u daran waddooyin, waddooyinkay xoqanayaan. Mar hadday wadday noo daran tahayna, waxa kale oo dhan yaynaan lacag kharash ku bixinne. Waxaan u baahanayno inaynu waxaynu kharash iyo aynu bixinno, tabarucaad iyo contribution bixinno, inaan waddada iskugu geyno. Annagana wixii nagu soo hagaaga diyaar baan u nahay.